Kulankani oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa lagaga hadlayay xeerka gudniinka hablaha, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska, waxaanay ka warantay ujeedada ay kulankani ka lahaayeen. Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana uu ka waramay sida loogu baahan yahay bulshaweynta reer Somaliland looga wacyigeliyo arrimaha gudniinka fircooniga.
Oo garyaqaanku de isagu inoo daadihin doono wixii qodobo ah iyo arrimaha sida laga yeelayo, taasaynu rabno in bulshadeenna wacyigelintuna socotay, sii socon doonto, kana shaqayn doonto, horena usoo socotay, oo weliba la rabo in culimmada iyo dhaqanku ay qayb weyn ka qaataan sidii aynu muxuu ahaa fariinteennu meel fog ay u gaari lahayd, meel fiicanna wax marayaan. Wasaaraddana tahay wasaaradda u xil saaran oo wasiirkeedii nala fadhiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa waaxda muxuu ahaa arrimaha waaxda qoyska sida wanaagsan ee ay mataqaanaa shirka inoogu soo qabanqaabisay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, waxa aanay ka warantay gudniinka fircooniga dhibaatada uu hablaha ku hayo iyo weliba sida aanu u waafaqsanayn diinteenna iyo shuruucda dalka.
Dastuurkeennu wuxuu jideeyey run ahaantii in qofka naftiisa iyo jidhkiisaba la nabadgeliyo. Sidoo kale gudniinka fircooniga ah, inagu waxaynu nahay dad islaama, waxaynu u haysanay inuu yahay qayb ka soo aroortay shareecada islaamka. Kadib markii culimmadii faraha badnayd ay fadhiisatay, waxay fadwadii qodobkeeda labaad ku caddeeyeen in aanu diinta ku jirin haba yaraatee gudniinka jarjarka iyo toltolka intaa ka koobani, kaas oo aynu inagu u aqoonsanay inuu yahay mid fircooniya oo aan maadaama aanu dee shareecada islaamka kusoo aroorin. Sidaa darteed waxaan xaqiiqsaday markii aan arkay dhibaatada haweenka haysata, marka laga soo bilaabo inanta yar ee iyada markaa lagu samaynayo iyo ilaa marka ay gaadho da aniga iga weyn oo ayeeyo gaadhay, in ay dhibaatada gudniinka fircoonigiihi tahay weli wax korkeeda saaran oo ay la falgashay caafimaadkeeda guud ahaan. Marka koowaad waa la dhaawacay inantaas oo waxa loo geystay dhaawacyo. Dhaawacaasi wuxuu ka tegey dhibaato caafimaad oo keeni karta in ay noqoto mid gebi ahaanba ay dhashu kaga tagto. Sidaa oo idinka mahad celinaya kulankiinan iyo kasoo qaybgalkiina, in aad si dhow oo macnaha qoto dheer aad u daristaan, uga qayb qaadataan, noola eegtaan, noolana gorfaysaan inaynu helno xeer xakameeya gudniinka fircooniga.
Wasaahib Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.